Saamaynta dagaalka Bariga Dhexe ku yeelan karo Somaliland. Dagaal ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya sidoo kale Iiraan, ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay ammaanka caalamka, isku socodka hawada, dhaqaalaha iyo xasiloonida guud ee gobolka. Inkasta oo Somaliland juqraafi ahaan ka fog tahay goobaha dagaalka, haddana saameynta colaaduhu si dadban iyo si toosa ayay u soo gaadhayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, isku socodka, duulimaadyada, tababarada iyo iskaashiga caalamiga. Warbixintani waxay si qoto dheer u falanqaynaysaa saameynta suurtagalka ah ee dagaalka Bariga Dhexe ku yeelan kara Somaliland, iyadoo aynu ku salaynayno xogaha hay'adaha ammaanka, duulista iyo falanqaynta khubarada caalamka. Saameynta amniga ee Somaliland. Hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay, hay'adaha sirdoonka iyo xarumaha daraasaadka amniga ayaa si joogtaa u sheegaya in marka colaado waaweyn ay ka qarxaan Bariga Dhexe, ay si toosa u saameeyeen xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Khataraha amni ee ku iman kara Somaliland. Ururada argixisada, kooxaha xagjirka ayaa inta badan ka faa'iidaysta qalalaasaha caalamiga si ay u sii kordhiyaan falalkooda. Halista amni ee hawada iyo badda. Marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa noqda goobo xasaasi ah marka colaada ka qarxaan Bariga Dhexe. Saamaynta siyaasadeed iyo midda sirdoon. Tartanka quwadaha waaweyn ayaa kordhin kara cadaadiska amni ee dalalka xasiloonida ah sida Somaliland. Somaliland waa dal ku caanbaxay xasiloonida iyo nabadgelyada, haddana waxa u baahan yahay feejignaan sare, adkeynta sirdoonka iyo xoojinta la dagaalanka khataraha kooxaha argixisada. Saamaynta socodka iyo duulimaadyada hawada. Hay'adda caalamiga ee duulista rayidka ee ICAO iyo Ururka Duulimaadyada Adduunka ee IATA ayaa xaqiijiyey in dagaalka Bariga Dhexe uu si weyn u carqaladeeyey duulimaadyadii marayay hawada Israa'il, Iraan, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Sacuudi Carabiya. Tusaale cad, duulimaadyadii cimrada ee Hargeysa ayaa la baajiyey sababa la xidhiidha khataraha amni ee hawada Bariga Dhexe, gantaallada ay iswadaarsanayaan Israa'iil iyo Iraan, iyo digniinaha caalamiga ee amniga hawada. Duulimaadyadani waxay ku sii jeedeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaanay dulmarayeen hawadaha hadda ay colaaduhu ka jiraan. Saamaynta ay tani ku yeelanayso Somaliland: dibdhac ku yimaada safaradii cimrada, khasaaro dhaqaale oo soo gaadha shirkadaha duulimaadyada, xafiisyada xajka iyo cimrada iyo rakaabkaba. Arrinta 25-ka qof ee Somaliland u jooga Israa'il. Xukuumadda Somaliland 25 xubnood oo ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha ayaa u dirtay dalka Israa'il, kuwaas oo tababar ku qaadanaya tiknolojiyadda biyaha iyo qaar ka mid ah farsamada biyaha dhulka qallalan looga soo saaro, iyo hirgelinta mashaariico ballaadhan oo laga hirgelinayo gudaha Somaliland. Mashaariicdan oo la qorsheeyey in laga fuliyo gudaha Somaliland, lagu horumariyo helitaanka biyaha nadiifta ah ee Somaliland. Saamaynta dagaal ku yeelan karo. Halista amniga dhaqaalaha Somaliland. Suurtagalnimada inay tababaradu ay hakad galaan, in mashaariicaha dubdhac ku yimaado, kordhinta khatarta daadguraynta degdega. Hay'adaha caalamiga, wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa ku baaqaya in dadka ajaanibka taxadar dheeraadaha ay muujiyaan marka ay ku sugan yihiin goobaha colaaduhu ka socdaan ee Israa'iil iyo Iiraan. Saamaynta dhaqaale ee istaraatiijiga. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu sababi karaa korarka qiimaha shidaalka adduunka, kharashaadka gaadiidka oo kordha, waxaa usudhaca ku yimaada maalgashiga, mashaariicaha horumarineed iyo kalsoonida suuqyada. Tani waxay Somaliland si gaara u keeni kartaa culays dhaqaale, sicir barar, hoos u dhaca ku yimaada suuqyada aasaasiga. Ugu dambayntii, dagaalka Bariga Dhexe inkasta uu ka fog yahay Somaliland, haddana saameyntiisa amni, midda dhaqaale, midda duulimaad iyo midda horumarineed ayaa si toosaya si dadbanba u taabanaya Somaliland. Somaliland waxaa lagula talinayaa inay xoojiso ammaanka gudaha, la socoto dhaqdhaqaaqa hawada, ilaaliso muwaadiniinta ku sugan dalalka khatartu ay ka jiraan, iyo inay diyaariso qorshe degdeg ah, inay adkayso iskaashiga caalamiga.